أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waayahay, xaqiiqadii yaa noogu dambeysay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa kitaabulyamiini, dhaarta iyo wanadri, nadarka kitaabkooda. Dhaarta qofku uu dhaarto waxa ay noqon karto iyo qaabkeeda iyo axkaamteeda iyo nadarka iyo axkaamtiisa. Wuxuu yidhi: laa yancaqidu, ma guntamaan, kullun mid kasta oo minhumaa labadoodii ka mida, min alyamiini iyo wannadri, ilaa min albaaliqi, ilaa an yasdura, inay ka soo fulaan maahane, min albaaliqi, qof qaangaara. Qofka dhaaranaya ama wax nadrayaahi waa inuu qaangaar yahay. Baaliqii alcaaqili, ee haddana caqliga lahaayoo maskaxdiisu joogtay oo aan ahayn qof waalan. Baaliqii almukhtaari, ee doortay oo aan la qasbin oo aan mukrah ahayn. Intaasoo sifo markuu yeesho qofka wax nadraya ama dhaaranayaahi, bishardi an yatalafada, inuu ku dhawaaqo shardigii ayuu ku guntamayaa nadarka iyo yamiintuba, bihi shaygii uu maaragta la imaanayay, bihi binnadri aw ilyamiin, wa yusmica ouna maqashiiyo nafsahu, naftiisa. Inuu maqashiiyaa la rabaa naftiisa oo uu ku dhawaaqo. Qalbiga hadday uga soo ka soo gasho dhaar noqon mayso, nadarna noqon mayso. Waa inuu ku dhawaaqa oo carabka uga dhawaaqa. Hadday wuxuu nadar yihiin iyo haddii ay yihiin dhaarba, dhawaaqaasaa shardi ah. Dhawaaqa in dadka kala maqlaani shardi maaha, naftiisu maqlaysaa shardi ah, nafsadiisu inay maqlayso. Marka dhaarta axkaamteeda soo hormarinaya, xoogaa nadarka gadaal u dhagaye. Wuxuu yidhi: walaa yancaqidu, ma guntamanto, alyamiinu, dhaarto, ilaa bismin, magac inuu qofku ku dhaarto maahane, magacaasoo min asmaa'i illaahi, ilaahay magacyadiisa ka mida, tacaala sarreeye. Magac magacyada ilaahay ka mida inuu ku dhaarto oo alla u khaasa oo aan cid kale loo isticmaalin, sida khaaliqu lkhalqi. Khaaliqu lkhalqi, khalqiga allaha abuuray, cid kale wax abuuri karta lama arko. Waayahay, ow amase sifatin, sifa inuu ku dhaarto maahane, sifadaasoo min sifaatihi, ilaahay sifaatkiisa ka mid a, sifaadkiisi, sifaadkii alkhaasi ee gaarka ahaa. Isim gooni ah sida Allah, sifo gooni ah sida khaaliq, labadoodaas midkood inuu ku dhaarto ayaa la rabaa. Waayahay, sifada alkhaasati ku gaarkaad bihi ilaahay. Wadalika ka qowlihi, qowlilxaalifi, qofkii dhaaranayay hadalkiisa wey. Wuxuu yidhi wallaahi, muxuu ku dhaarta markaas? Ismun min asmaa'i illaah. Ama wuxuu yidhi waqudrati illaah, ilaahay awooddiisaan ku dhaarte, waa sifatun min sifaat illaah. Aw amase wuxuu yidhi wa rabbi lkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Sifaadka noocaas hadduu ku dhaarto ama asmaada uu ku dhaarto ilaahay leeyahay oo allah ugu soo horeyso, dhaartiisu waa guntamaysaa. Waayahay, hadduu wax kale ku dhaarto xaalkiisu muxuu noqonayaa? Isagoo weyneynaya. Wuxuu yidhi walxalfu, dhaarashadii. Xalfu iyo xalif labadaba waa labada masderba waa jiraan. Walxalfu, dhaarashadii, bilmakhluuqi, axad ilaahay abuuray lagu dhaarto oo makhluuqa ka mid ah, derajo kasta oo uu leeyahay. Wadaalika makhluuqaas lagu dhaartay ka nebiyi, nabigoo kale weeye, waalkacbati, iyo kacbada. Xaraamun, waa xaraam dhaartaasi, ma bannaana. Qofku wuxuu ku dhaaran karaa ismun min asmaa'i illaah aw sifatun min sifaat illaah, labadaas unbaa la ogol yahay. Makhluuq in lagu dhaarto lama ogola, derajo kasta uu leeyahay. Amaakinta waxaa ugu sharaf badan oo ugu sharifan kacbada, kumana dhaaro kartid. Makhluuqaadkao dhan waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed, kumana dhaaro kartid. Haddaad dhaaranaysid, ixlif bismin min asmaa'i illaah ow bisifatin min sifaat illaah. Waddada la marayaa waa waddadaas. Wuxuu yidhi wayakfuru, waa ku gaaloobayaa qofku, bihi, yakfuru waxaa ku gaaloobaya, bihi makhluuqa lagu dhaarto, alxaalifu, qofka dhaaranaya ayaa diinta uga baxaya. In qasada, hadduu u qasdo, tacdiimahu, makhluuqa uu ku dhaartay weynayntiisa, ka tacdiimillaahi, ilaahay weynayntiisa oo kale uu weynaynayo. Ilaahay weynayntiisa waxaa ilaahay loogu dhaartaa inaan been iyo midna la haweysanayn oo ilaahay la weynaynayo, soo maaha?
Weynayntii Ilaahay aad weynayn laheed haddaad makhluuq weynaysid waad ku gaaloobaysaa, ilaa isku baabba maahane. Fain lam yaqsid, hadduusan u qasdin, marka markuu ku dhaaranayo makhluuqa hadduusan u qasdin daalika weynayn ee isaga dhaaro uun ay tahay, fahuwa xalafkaasi makruuhun, mid la kahdo weeye faqad oo keliya. Marna waa xaraam oo markaa tacdiim ula jeedid, marna waa karaaho markaad tacdiim ula jeedin, marnaba munaasib maaha, marnaba kuma habboona inaad makhluuq ku dhaaratid. Ilaahay ku dhaaro subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wayanbaqii, waxaa habboon ahay. Waayahay dheh. Wayanbaqii waxaa habboonuu yidhi oo owla u ahli shaksi qofka an yasuuna inuu ka ilaaliyo nafsahu naftiisa canilyamiini dhaarta, walow kaana haba ahaado shakhsigu saadiqan mid run sheegaya. Runba aad ku dhaaratide inaadan dhaaran yaa ku habboon oo aadan run iyo been midna ku dhaaran. Waman xalafa, qofkii dhaarta marka calaa tarki shayin, shay ka tegiddiisuu ku dhaartay, shaygaasoo min alfuruudi waajibyaasha Ilaahay saaray ka mid ah, wadaalika ka salawaati, salaadihii oo kale way, alkhamsi ee shan tahay, shanta salaadood salaad ka mida inuu ka tegayo uu ku dhaartay waayahay. Aw amase wuxuu ku dhaartay calaa ficli xaraamin, shay xaraama inuu samaynayo, wadaalika ka qadci raximi, qarabagoyntii oo kale wey. Casaa, waa caasinaya qofkaas, horta waa dembaabay ilaa shay aan bannaanayn uu ku dhaartaye. Walazimahu, waxaana ku waajiba an yaxnata inuu buriyo fii yamiinihi dhaartiisa oo wayukafira oo ka kafaaro gudo. Mar haddaad ku dhaaratay shay xaraama samayntiisa, horta waa dembowday, Ilaahay u toobadkeen, dembiyaad gashee, Allah uu toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Midda kalena wixii aad ku dhaaratay waa inaad dhaartaadii burisaa, kafaaraad bixinaysaahe wixii aad ka dhaaratay, wixii aad ku dhaaratay isku samayn shay xaraama maadaama uu ahaa. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, meeshana wuxuu soo qaadanayaa kama qaala imaamuna ashaaficiyu radia allaahu canhu: maa xalaftu qadu laa saadiqan walaa kaadiban, weligay ma dhaaran uu yidhi, runna kuma dhaaran, beenna kuma dhaaran. Imaamu Shaafici raximahullah sidaasaa ragga wanaagsani ay u ahaa jireen inay iska ilaaliyaan dhaarta la dhaaranayo. Waayahay dheh. Marka haddii uu ku dhaarto shay ficlul xaraam ah ama maaragtay waxaan Ilaahay uusan u bannayn inuu samaynayo ku dhaartay, dhaartiisaas waa burinayaa, kafaara uu bixinayaa, Ilaahayna waa uga toobad keenayaa waxa uu sameeyey. Oo amase xalafa wuxuu ku dhaartay calaa tarki sunnatin, sunna inuu ka tegayo, wadaalika sunnadaase ka qadaa'i alxawaa'iji, danaha muslimiinta gudidoodaoo kale wey. Muslimiinta in loo dan gudo waa shay sunna ahoo wanaagsan. Ow amase wuxuu ku dhaartay calaa ficli makruuhin, shay la kahdo oo makruuha oo laga fiican yahay samayntiis, wadaalika ka shurbi tumbaaki wey, tubaakada cunitaankeeda, waxaa cabitaankeedan leeyahay, waa sigaarkii iyo waxa daran. Fasunnatu sunnada lahu qofkaas loo sunneeyahay an yaxnatha dheh, inuu khilaafo weeyo oo buriyo, an yaxnatha inuu buriyo dhaartiisii, oo yukafira, markaasna uu kafaaro baxsho. Oo amase wuxuu ku dhaartay calaa ficli mubaaxin, shay la baneeyo oo mubaaxa samayntiis ayuu ku dhaartay, ow tarkihi ama shay mubaaxa ka tegiddi, wadaalika ka akli dacaami, raashinka cunudiisuu ku dhaartay ama inuusan cunaynuu ku dhaartay. Walubsi, lebiska yuu ka dhaartay ama ku dhaartay. Wa dukhuuli daari, daar gelideed ayuu ka dhaartay ama ku dhaartay. Falafdalu, sida u fadli badan lahu isaga an laa yaxnata inuusan burin weeye fii yamiinihi dhaartiisa, maadaama shay mubaaxa u ahaa, shay mubaaxa maadaama u ahaa, dhaartiisa inuusan burin ayaa u fiican dheh. Waayahay, dhaartiisa inuusan burin ayaa u wanaagsan dheh. Halkaas sharaxaasaan rabay inaan qabto, waa ka soo gudbay. Erayo ku badan dadka Soomaalida ah isticmaalkooda yuu halkaas ka qabanayaa, marka inaan ku laabtaan rabaa. Walxalfu bilmakhluuqi kaannabiyi waalkacbati xaraamun, wayakfuru bihi alxaalifu in qasada tacdiimahu ka tacdiim illaah, fain lam yaqsid dalika fahuwa makruuhun faqad walaa yancaqidu. Ma haysataan?
Sharaxaas hoose: walaa yancaqidu lyamiinu, dhaartu kuma guntanto, bilmakhluuqi, qof makhluuqan lagu dhaarto dhaar noqon mee. Kow, walow maca qasdihi, qasadkiisa micigiisaba ha ahaatee. Falaa kafaarata bilxinthi fiihi walow qaala, hadduu yidhaahdo middan wey midda badani, in facaltu kadaa, waxaas haddaan sameeyo, fa ana yahuudiyun, yahuudi baan ahay haddaan waxaa sameeyo. Ow amase wuxuu yidhi ana barii'un min alislaami, ow barii'un min allaahi, ow barii'un min rasuulihi. Islaamba maahi ay yidhaahdaan. Marka islaamba maahi haddaan waxaa sameeyo, waa erayadan ana barii'un aduu yidhi oo kale wey min alislaami. Macnaha sidaas hadduu qofku yidhaahdo, falaysa biyamiinin, horta dhaar maaha, dhaar maaha. Oo dhaarta waxaa la rabaa magac Ilaahay iyo sifo Ilaahay in lagu dhaarto, wixii dhaar noqon mee. Wain qasadaha, haba ula qasdo dhaar, walaa yakfuru bihi, kuna gaaloobi maayo. In qasada, hadduu ula jeedo tabciida nafsihi, naftiisa inuu ka fogaynayo, can ilficli, waxaas inuu sameeyo, ow adlaqa, ama uu iska yidhaahdo, fa yundabu, waxaa la sunneeyaa uu yidhi, maadaama aysan dhaar ahayn, yuhuudi baan ah ama islaamba maahi, yundabu, waxaa la sunneeyaa an yaquula, inuu yidhahdo ashahaadatayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Waayo qofku markuu qof mukallafa yahay oo maskaxdiisu joogto, waxa uu isku qiro waa loo raacanayaa. Wuxuu isku qiro, yuhuudiyaan ahay haddaad tidhahda, yuhuudda waa islaamka cadowgiisi, waa diinta islaamka cadowgeeda, waa dad Ilaahay khilaafayo aad u fog. Haddaad tidhahda anugu islaamka beriyaan ka ah, aduu isxukun, ilaa adaa isxukmayoo isku riday. Beriyaan ka ah haddaad tidhahdo, beentaa way, beri kama tiida, muslinaa taa miyaa lagu leeyahay? Wax un weeye. Maadaama wax xun ay tahay, shahaadateynkaad la imaanaysa, ilaa kelima halisaad ku hadashay. Wayastakfirullaha, ilaahayna uu dembi dhaaf dalbaya, dembi dhaaf uu ka dalbanaya. Labadaa shay. Watajibu towbatu, inuu ka toobad keena waa istikfaarta lafteeda toobadkeenka, taasaa waajibaysa. Lianna maa qaalahu, maxaa yeeley wuxuu yidhi, dembun waa dembi, tajibu towbatu minhu, inuu laga toobad keeno ay waajib tahay dheh. Ficilkaasuna waa sidaas, ciddii uu ka dhaco ama hadda ka hor uu ka dhacay sidaasay ula dhiilgaranaysaa. Ereyada xuxun carabkaaga waa laga ilaaliyaa si kastoo aad u xanaaqdid dheh. Marka hadeerna wuxuu gelayaa qofkii markuu dhaarto ee wixii uu ku dhaartay oo uu ka laabanayo oo dhaartiisa uusan fulinaynin, ee uu doonayo inuu wixii uu ka dhaartay sameeyo, kafaarana baxsho. Kafaaradiisu maxay noqonaysaa? Kafaaratulyamiin. Kafaarooyinku waa kala duwan yihiin. Kafaaratulyamiin aa la yidhaha midaan waa dhaarta aad rabtid inaad ka baxdid ama aad burisid kafaaradeeda, kafaara gudkeeda. Wuxuu yidhi wa kafaaratulyamiini, dhaarta kafaara gudkeedu, cidqu raqabatin, qoor xoraynteed weeye, taasoo mu'minatin, mu'minada oo iimaan leh, taasoo saliimatin, ka nabadgashay, min alcuyuubi, ceebihi, cuyuubtii, almukhillati, dhimaysay, bilcamali, shaqada addoommuhu shaqeeyaan. Addoon mu'minada inaad xoraysid oo ceeb ka saliima, ceeb ka saliima, taasaa ugu horaysa. Ow amase idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood. Likulli waaxidin, miskiin kasta oo minhum 10kooda ka mida waxaa la siinayaa muddun, suus afar loo dhigay halki mud, suus afar loo dhigay halki, afar mud weeye halka suus, hal muddaad siinaysaa miskiinkiiba, 10 mudaad bixinaysaa. Halkii miskiinba hal mudow leeyahay. Mudkaasoo koombadaasoo min ghaalibi quutilbaladi, magaalada raashinka laga isticmaalo raashinka ugu qaalibsan ah oo ugu badan. Ow amase kiswatuhum, 10kii miskiin inuu u labiso wey, walow bimindiilin, fasaleetiba ha kugu labiso, midka tirtiraha oo afka la isaga tiro ba ha ahaado labiso. Yacnii hal mara haddaad siisid miskiinkiiba waa u labistay. Inaad dhar sutujooga u gadid maaha, shardi maaha. Haddaa u gadid waa fiicantaha, laakiin shardi maaha. 10 miskiina lagu yiri u labis, 10 cimaamadood inta soo qaadaad midba cimaamad siida, waa labis. Mindiil, walow bimindiilin, mindiilka midka fasaleetiga tirtiraha oo afka laysaga tiro gariinka wey, wax basiida. Macnaha loola jeedaa waxay tahay lebisku noocu raba ha ahaadee, 10 miskiin inaad lebis siisid ama 10 miskiin aad quud siisid, ninba xoogaa saxana sii oo cuntaa, ama inaad addoon xoraysid. Saddexdaasaad joyce u leedahay ood kala dooranaysaa. Waa isukaa dhinac yaallaan, saddexdoodu isukaa dhinac yaallaan. Likulli yucdaa, waxaa la siinayaa, likulli waaxidin, mid kasta oo minhum masaakiinta 10kaa ka mid ah yaa la siinayaa. Maxaa la siinayaa? Kiswatuhum, alkiswatu aa la siinayaa, alkiswa, lebiska. Marka Waxaa la yidhaahdaa waa takhyiir weeye. Qofkii waxaa la doorgeliyey saddexdaas inuu kala doorto, midkii uu sameeyaana kafaara guda waa yahay. Wayatakhayaru shaksu, qofku wuxuu kala dooranayaa bayna haadihi middan dhexdeeda ahalaathati ee saddexdaa, walow kaana shaksigu ha ahaado qaniyan, mid hantilaaba ha ahaado, 10 miskiin inuu quudiyo, 10 miskiin inuu u labiso, ama inuu addoon xoreeyo, saddexdaas ha kala doorto. Fa in cajasa, hadduu ka caajiso marka canhaa saddexdii xaggooda, saddexdaas midkoodna ma samayn karo, addoon lama arko, waa run, lamaba arkaba, 10 miskiin wuxuu ku quudiya ma haysto, 10 miskiin wuxuu ugu labisana ma haysto, saddexdiiba waa awoodi waaye. Maxaa u talaa? Lazimahu, waxaa waajib ku ah siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Marka ilaa aad saddexdaas hore ka sabartid soonka sooma aadi kartid. Haislihin waa fudud yahay, asaga u leexo. Fa kafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin. Markaasa waa kala tartiibsan yihiin. Dhaartii halkaasoo uga soo baxay. Dhaarta sharciga waa qaabkaas, midda sharci darridaana sidaas aan u tilmaannay wey, waa in la iska daayaa. Qofkuna sidiisaba inuu isku dayo weeye inuu dhaarta iska ka warwareegto. Dhaar wax lagu degdego maahan, ma wanaagsan carabkaaga inaad dhaar bartid. Nadarkiyaa kuu soo haray. Wanadru, nadarku qismaani duu qismayni, laba qaybood miduu saaxiiba weeye nadarku. Waa kow, wuxuu yidhi munajazun, mid la gooyey oo go'an oon waxba lagu xirin nadar ah, iyo wa mucallaqun, mid wax lagu xiray oo waxaas markii la helo ou ku xiran yahay. Midna waa mid munajasahoo go'anoo aan tacliiq lahayn. Labadaas qaybood uu nadar ku noqdaa. Falmunajazu ahay midka la gooyey oo go'ani ka qowli naadiri, qofkii wax nadrayoo yidhaahda weeye, lilaahi ilaahay waxa u sugnaada, calaya dushaydana ugu sugnaaday kada, lilaahi calaya an usaliya ragcatayn uu yidhi alyowma. Maxaa lagu leeyahay markaas? Wuxuu nadray laba ragco, waxna kuma xirin, munajasaa la yidhahdaa, waa nadar go'an waayahay. Ow amase wuxuu yidhi nadartu, waxaan u nadray lilaahi ilaahay kada waxaas, waxaan u nadray ilaahay inaan $10 sadaqeeyuu yidhi, tobankiiyaa waajib noqonaya. Wuxuu yidhi sidaas hadduu qofku yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa munajas. Wayalzamuhu, qofkaasna waxaa ku waajiba alwafaa'u inuu oofiyo bimaa nadarahu, wixii uu nadray, xaalan isla markaasba. Waayo waxba kuma xira, wax la sugo oo uu ku xiray lama arko. Hadduu nadray waa inuu oofiyaa. Salaad haddaad nadartay tuko, haddaad nadartay maaragtay soom soom, haddaad nadartay inaad maaragtay dad caawisid caawi, wakaas waa waddo furan. Adaa nadray fuli, munajazaa la yidhaha. Walmucallaqu, midka wax lagu xirayna qismaani, laba qaybooduu noqdaa. Qismun qayb mucallaqun waxaa lagu xiray calaa xusuuli nicmatin, nicmo soo xasilideed, ow amase indifaaci niqmatin, balaayo reebtoomideed. Balaayo inay kaa reebtoonto oo aad ka nabadgeshid yaad mid ku xirtay, oo waxaad tidhi haddii ilaahay i nabadgeliyo, ama safaraad ku jirta, haddii alla i nabadgeeyo ilaahay waxaan u nadray waxaas. Ama waa jiranta, waxaad tidhi haddii ilaahay caafiyo, allah hadduu caafiyo, ama qofka iga jiran ilaahay ii caafiyo, waxaasaa nadray. Mucallaqaa la yidhahda, wuxuu ku xiran yahay calaa xusuuli nicmatin, mar nicmo soo xasilideed, aw indifaaci niqmatin, ama balaayo reebtoomideed, in belo kaa reebtoonto ood ka fakatid. Wadalika ka qowlihi, qowli naadiri, qofkii wax nadraaya warkiisii wuxuu yidhi: in shafaanii, haddou i caafiyo allahu ilaahay. Waxaa la mid a in shafaa mariidii allah, ilaahay hadduu qofka iga jiran ii caafiyana waa la mid. Maxay ku xiran tahay marka nadarkaas? Muxuu ku xiran yahay xusuulu nicma oo shifo ah, caafimaad waayahay. Oo amase wuxuu yidhi in sallamanii, ilaahay hadduu iga nabadgeliyo, min kadaa, balaayadaas jirta haddii alla iga nabadgeliyo, waa indifaacu niqmatin. Falilaahi calaya, ilaahay dushiisa, ilaahay wuxuu ku leeyahay calaya dushayda kadaa waxaas. Wuxuu yidhi faidaa wujida, markii la helo almucallaqu, kii lagu xiray, calayhi korkiisa, lazimahu lwafaau, in la oofiyaa waajib ku noqonaysa qofkaas, bilmanduuri, wuxuu nadray inuu oofiyo, xaalan, isla markaas uu helay nicmadii hadduu helo, niqmadii hadduu ka badbaado, markii waxaas la helo wuxuu nadrayaa laga rabaa. Kaas waxaa la yidhaahdaa mucallaqun calaa xusuuli nicmatin aw indifaaci niqma.
Qaybka labaad, wa qismun qaybna mucallaqun waxaa lagu xiray calaa ficli shayin, shay samayntii, ow tarkihi ama shay ka tegiddi. Waxaas haddaan sameeyo Ilaahay saasaan u nadray, waxaas haddaana samayn oo ka tago Ilaahay saasaan u nadray. Ficil ama tarki midkooduu ku xiran yahay. Wadaalika ka qowlihi, naadirka hadalkiisii wuxuu yidhi: in dakhaltu daara, daarta hebel, guriga hebel haddaan bagalo. Waa yidhaahdaan dadku, waa nagu badan tahay. In dakhaltu, qofkii ka xanaajiya ama xoogaa wuxuusan rabin inuu kala kulmo yuu waxaas ku samaynaya. In dakhaltu haddaan gala buu yidhi addaara daarta, ow amase in lam ukallim haddaanan la hadlin Zaydan ninka Zayd la yidhaha, falilaahi calaya, Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay kada. Waa nadarkii, siiqooyinka nadarkay ka mid tahay. Faidaa wujida haddii la helo almucallaqu calayhi, shaygii lagu xiray, ama ficil haada ama tarki ha ahaadee, wajaba waxaa ku waajibaya cala naadiri kii wax nadray alwafaau inuu oofiyo bilmanduuri shayguu nadray, ow amase waxaa waajib ku ah hadduusan oofinaynin kafaaratu yamiinin, kafaara gud, dhaarta inuu ka kafaaro bixiyo. Wa huwa shakhsiga noocaasihina mukhayarun mid loo doorgeliyey weeye baynahumaa, bayna alwafaa'i bilmanduuri wa kafaarati yamiinin dhe. Labadoodaas wuu kala dooranayaa, midkou rabo yuu ku dhaqaajinayaa. Wuxuu yidhi: walaa yancaqidu ma guntamo nadrulxaraami, nadarka xaraamtaahi ma guntamo. Nadar noqon maayo haddii waxaad ku dharatay xaraam, waxaad nadartay ay xaraam yihiin. Wadaalika ka qatli nafsi, naf inuu dilow nadray, bigayri xaqin, xaq la'aanna ku dilo. Calaya an aqtula fulaanan uu yidhi, Ilaahay waxaan u nadray ina hebel dilo, markaas nadarkiisaasi guntami maayo. Waa ka siyaami alciidayni, labada ciidoodoo in la soomaayo xaraamta tahay ou nadray inuu soomo, ma guntamayo. Marka nadriga nadarku ma nadrulxaraam la yidhaahdaah ma guntamo. Walaa nadru makruuhin, shay la kahday nadarkiisna asna ma guntamo. Wadaalika kasalaati, salaadii weeye, fi lmaqbarati, qabuuraha dhexdooda lagu tukanayo, walxamaami, biyo kululayska meesha ohoo loogu talagalay in qubayska keliya oo biyaha kulul ay yaallaan keliya inuu ku tukado ayuu maaragtay nadray, waa shay makruuha. Wanadri nadarkii weeye liaxadi abaweyhi, labadii dhashay midkood oo u nadray oo warahadii kale oo dhaxalkiisa laheed yuu rabaa inuu ka khaas yeelo, ow axadi awlaadihi ama ilmihiisa midkood. Waxaan u nadray Ilaahay markaan dhinto dhaxalkayga in intaas laga siiyo. Yaa kula tashaa? Xoolo Ilaahay xag Ilaahay laga qaybiyaad adugu qaybiya adoo nool. Markaad nooshahay sadaqayso, hadiyeyso, waxaa rabtay ku samey, laakiin mar haddaad dhimatid maba lihidba, waratha iskale Ilaaha siiye. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah, qof walbaba qaybaa Ilaahay ka siiye. Waxyaabahaasi asixi maayaan buu yidhi. Wakadaa waxaa la mid ahoon asaxayni nadrulmubaaxi, shay mubaaxa nadarkii. Marka xaraamta iyo karaahada iyo mubaaxa saddexdaba nadarku kuma guntamo. Muxuu ku guntamaa marka? Isagaa kuu sheegaya sheekhu. Wuxuu yidhi: wakadaa sidaasoo kale ayuusan u guntamayn nadrulmubaaxi, shayga mubaaxa nadarkiisa. Wadalika kalakli, wax cunid, walubsi, labisashadii, wannawmi, saaxashadii. Walaa kafaarata fiih, kafaarana dhexdiisa ma aha. Marka maxaa nadarku ku guntamaa? Nadarku wuxuu ku guntamaa shay qurbaahu Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Salaad, shayga asalkiisu sunnada ahaa, shayga asalkiisu sunnada ahaa yaa markii la nadro waajib isu bedela. Xaraam haddaa nadartid lagaa aqbali maayo, guntami me. Karaaho guntami me. Shay mubaaxana ma guntamo. Nadarku wuxuu ku guntamaa fii qurbatin, wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo sunnaa. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahu laa yajlibu bikhayrin, nadarku qofka khayr uma soo jiido. Waxaa laga yaabaa wixii aad nadartay inaad oofi weydid, waajibayna kugu noqonayaan. Waajibaan asal Ilaahay ku saarin weeye oo carabkaaga sabab ugu noqotay in lagu saaro, haddana inaad oofi weydaa imaan karta. Tabartaad ku tashanaysid, waqtigaad ku tashanaysid, dhaqaalaha iyo imkaaniyaadkaad ku tashanaysid iskama lihid, in lagu dhaafiyaa suurtagala. Marka waajiban Ilaahay ku saarin inaad isi saartid waa laga fiican yahay. Tatimatun, casharku waa badan yahay caawa. Tatimatun, haadihi midaani tatimatun ay mutimatun, mid taam yeelaysa wey intii lasoo dhaafay. Waxay ku tacalluqdaa fii ma yatacallaqu biziyaarati almustafaa sala allahu alayhi wasalama wamaa yatbacu dalik, nabigeena ziyaaradiisa, qabrigiisa la ziyaarto sala allahu alayhi wasalam, iyo wixii la xiriira.
Wuxuu yidhi ziyaaratu nabiyina, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ziyaaradiisa, Muxamedin nebi Muxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu caleyhi, ziyaaradiisu sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun la xoojiyey, sunnadaasoo likulli axadin qof kasta u sugnaatay. Qof kasta yay sunno u tahay oo muslima inuu nabiga soo ziyaarto. Watata'akadu waa sii xoog badan tahay ziyaaradu lilxujaaji kuwa xaajiyiin soo xajiyey ayay u sii xoog badan tahay, akhara xaalay ka badan yihiin kayrkood. Wa tarkuhaa ziyaaradaas nabiga in laga tagaana iyadoo kuu suurowda, tarkuhaa ziyaaradii laga tegiddeeda maca tamakuni makansi micigeedna laga tago minhaa ziyaarada uu makansaday, xasratun qoomamo wey, waa shallayto taasoo cadiimatun weyn, wa xirmaanun hoojin wey, min khayrin khayr xaggii laga hoojiyey qofka khayrkaasoo kathiirin badan. Wa inkaaruhaa in la inkiroo la yidhaahdo lamaba ziyaaro karana dalaalun baadi weeye taasoo kabiirun weyn, wa khusraanun khasaare weeye taasoo mubiinun cad buu yidhi. Rag uu u jeedaa uu og yahay inay inkirsan yihiin. Waayahay, wal afdalu sida fadliga badan lilxujaaji xaajiyaasha uu fadliga badan dadka soo xajiyey taqdiimuhaa ziyaarada inay ka hormarsadaan weeye cala alxaji xajka. Labadooda inaad xajka ziyaarada hormarsatidaa fiican. In kaana alwaqtu waqtigu hadduu yahay waasican mid waasica oo yumkinu ou suuraabo fiihi waqtiga dhexdiisa taxsiilulxaji xajkiisoo xasilintiisa bacdaha ziyaarada kadibna lasoo xasiliyo. Markii aad markaad soo ziyaaradaysaa kadibna xajkaad dhex gelaysaa, xajka markaa dhamaysatina diyaaradadaad soo raacaysaa, sidaas weeye dheh. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa buu yidhi liqaasidi ziyaarati ziyaarada nabiga qofka uu qasdaya sala allahu alay wasalam oo raba inuu nabiga soo ziyaarto, an yuktira inuu badiyo fii dariiqihi xaaluu yahay waddadiisii dhexdeeda uu kusii socday min asalaati salliga iyo wasalaami salaamida caleyhi nabiga dushiisa sala allahu aleyh wasalam uu ku sallinayo salaamayo. Ahay waayahay dheh. Wa an yaziida dhe, waaba lagaa nahiyena, waxaa lagu leeyahay ha isku dhihin qabriga nabigan ziyaara u socdaana, nabigan ziyaarana ha dhihin, madiinan ziyaarana ha dhih. Madiina sharafka Yathribaa la dhihi jiray, ciddii timaadama kanaaca inta cuntaa laga daawey karin nabigu intuusa tegin. Yathribaa la dhihi jiray, xumaa Yathribaa ka jiri jirtay, wax alla wixii cudur ka jiray nabiga barakadiisa ilaahay uga qaado, nabiga sababkiisa ilaahay xaram uga dhigay, sharaftoo dhan nabigay ku heshay. Ma inta nabigii layska daaya waxaa la leeyahay magaaladiiyaa la ziyaarana, magaaladu magaalooyinka kale lamid noqon leed haddaan nabigu calayhi salaatu wasalaam tegin, uusan ku aasnayn oo uusan isagoo xaram ka dhigin. Waa marin habaabis cajiib ah oo la yaab leh. Waayahay, waxaan maqlay ninbaa qolo dhallinyaraahoo mindha isaga ilmihiisa ahaa yaa xajisiiyey. Marka xajkii dhammeeyeenuu yidhi ziyaarada qabriga nabiga, markaasaa la yidhi warbal u kaadi, xaajiya tahay waad xajisay. Marka wuxuu yidhi yaan maqlay nin caamaana waa ahay, laakiin nin cajiibahu ahaa. Wuxuu yidhi yay yidhaahdeen markii horeba qasadkaygu ziyaarada u ahaa yidhi, xajka waa sii maraye xaggaa u socday yuu yidhi, inaan ka baaqdo rajo lagama qabo, diyaaraddaba waxaan u soo raacay. Nin maxabada nabigu ay haysay ahayd sala allahu aleyh wasalam, fahamsanna in khayr weyni ku dhaafaa. Waayahay dheh, allahna makaniyo, ilaahayna noo fududeeyo. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wayustaxabu liqaasidi ziyaarati an yukhira fii dariiqihi min asalaati wasalaami calayhi sala allahu aleyh wasalam, iyo wa an yaziida inuu badiyo min dalika kaas salliga iyo salaamta, idaa ra'aa markou arko xarama almadiinati magaalada Madiina xaramkeeda wa ashjaaraha geedaheeda. Wa an yaktasila inuu qubaystaa sunnaa cinda wusuuli lmadiinati magaalada Madiina gaaritaankeeda agtiisa, wa qabla dukhuuliha iyo intuusan dhex gelin hadday u suurowdo. Wain lam yatamakan hadduusan makansan marka soo gelitaanka inuu qubaysto, fa bacda dukhuulihaa markuu soo galo kadib uu qubaysanayaa. Wa qabla dukhuuli lmasjidi masjidka intuusan gelin masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam ayuu soo qubaysanayaa. Waxaa la sunneeyaa wa an yalbasa inuu kusoo labisto andafa hiyaabihi dharkiisa kan ugu nadiifsan, wayatadayaba inuu isi soo udgiyo. Wathiyaabu dharka albiidu ee cadcadaana afdalu ka fadli badan min gayriha dharka kale. Wa an yadkhula almasjida masjidka inuu ka soo galaa sunnaa min baabi Jibriil, baabu Jibriil baabka la yidhaah, waa haddaad taqaanid laguuna ogol yahay. Fa idaa dakhalahu haddii uu soo galo masjidka, qasada wuxuu soo qasdayaa alrawdata rawdada shariifata ee sharifan sharafta leh. Wahiya rawdaduna maa bayna alqabri qabriga nabiga sala allahu alay wasalam iyo walmimbari mimbarkii nabigu khudbada ku akhri jiray Ay u dhaxaysaa saad ku tegi laheedaa war rabta. Wasallaa wuxuu ku tukanayaa taxiyata almasjidi, masaajidka salaantiisii ou fiihaa rawdada ku tukanayaa. Walafdalu, sida fadliga badan, an yusaliya inuu ku tukado weeye fii musallaahu, meesha nabigu ku tukan jiray oo rawdada lafteeda uga tukan jiray sala allahu alayhi wasalam. Allaahuma makina, ilaahuna makani. Fain lam yatayasar, haddaysan u fududaan inuu meesha nabigu ku tukan jiro ku tukado, fa biqurbihi, meel u dhow oo min jihati lmimbari, mimbarka jihadiisa, mimbarkii ashariifi ee sharifa sharifna yuu ku tukanayaa dheh. Fa idaa faraqa, ilaahay qadartiis waa muuqdaa mimbarku ilal aanow meeshiisii yahay. Masaajidka inta kale xataa uma eka mimbarka dambe iyo mimbarkii nabiga iyo masaajidka intii hore oo calaamadda ahaydoo nabigu ogaa iyo inta kaleoo lagu daray iyo waa kala calaamaysan yihiin, istiwaanayaashooday ku kala calaamaysan yihiin, qaabab kalena waa u kala calaamayen, waa dadaaleen qolyihii dhisan waayahay. Laakiin waxaas inaad fahmaysaa ah ka horeysa ood kala taqaanin. Fa idaa faraqa, markii uu ka faaruqo min asalaati, salaada taxiyatulmasjidka uu rawdada ku tukanayo, xamid allaaha tacaala, ilaahay buu uga xamdinayaa, ilaahay buu uga shukrinayaa nicmadaas ilaahay siiyey, cid kasta ma haysatee. Wa sa'alahu, ilaahay buu wuxuu weydiisanayaa an yanfacahu, inuu ku anfaco, bi haadihi ziyaarati, ziyaaradan barakaysan, wayataqabalahaa, ilaahay uu ka aqbalo ziyaaradii, minhu, isaga xaggiisa. Wadacaa, wuxuu ku ducaysanayaa, bimaa axaba, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa, iyo waliman qof uu la jecel yahay, qofkaasoo yuxibu uu jecel yahay, iyo walilmuslimiina, muslimiintao dhan. Markaasoo kale laguma bakhiilo, meel mustajaabu dacwaad joogtaa, waasica laga dhigaa ducada. Uma markaas ka gadaal yatawajahu, wuxuu u soo qasdayaa, ila almuwaajahati, qaabilidii, liziyaarati, ou nabiga qabrigiisa soo qaabilo, liziyaarati, si uu ziyaarto. Fayaqifu, wuxuu istaagayaa, qubaalata alwajhi, wejigii qaabilkiisa, wejigaa shariifi shariifnaa, nabiga wejigiisu meeshu ku aadan yahay yaad soo istaagaysaa. Walidaalika, wejigaasna waxaa u sugnaatay buu yihi calaamatun, calaamo taasoo macruufatun la yaqaano, taasoo hunaaka halkaasa meeshuu wejigu ou yahay calaamay leedahay. Waayahay. Fayastadbiru, wuxuu u daba jeedinayaa alqiblata, qibladii dhabarkaagay ku aadan tahay, wejigii nabigaad ku soo jeedaa markaas calayhi salaatu wasalaam. Wayastaqbilu, wuxuu soo qaabilayaa alwajha, wejiga ashariifa ee shariifnaa, bikhushuucin uu kula soo jeesanayaa, khushuuc iyo wa khuduucin dheh, khuduuc iyo wa adamin, adab qaadasho. Faariqa alqalbi, xaaluu yahay qalbigiisu miduu ka maran yahay, can calaa'iqi dunyaa, adduunyada tacalluqyaasheedii. Naadiran, xaaluu yahay mid fiirinaya, ilaa asfali maa, shay qaybtiisa hoose, kaasoo yastaqbiluhu soo qaabilaya. Meesha kugu aadan hoosaad fiirinaya, indhaha ku xajimaysid. Adaab qaadashada nabiga sala allahu alayhi wasalama wey. Wayusallima, markaasuu wuxuu salaamayaa, calaa afdali alkhalqi, ilaahay khalqigiisa kii ugu fadliga badnaay sala allahu alayhi wasalam, bisawtin, codow ku salaamayaa, codkaasoo yasmacuhu ou maqlayo almulaasiqu, kan ku dhegan, lahu asaga, min gayri tashwiishin, asagoo dadka kale aan tashwiish gelinayn, oon kor u lahayn. Dad iska jadbaysana jiro kor u leh, waa maskaxdooda inay maqan taha xataa laga yaaba ay macduur yihiin. Wa aqaluhu, salaamta waxaa ugu yar, assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, yaa rasuula allah, sala allahu, allah u naxariisto, calayka, dushaada, wasalama, allaha nabadgeliyo. Waman shaaa, qofkii doonaana, falyudawil, ha dheereeyo salaanta. Uma markaas ka gadaal yata'akharu, diba uu degayaa, jihata yamiinihi, dhinaciisa midigta ayuu dib wuxuu ugu degayaa, qadra diraacin, dhudhun qadarki, waa inta labada qabri isu jirto. Fa yusallimu, markaasuu salaamayaa, calaa Abi Bakrin, awalu khaliifatin lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, asidiiq ee runta badnay, radia allaahu canhu wa ardaah, wajazaahu allahu cana axsana jazaain. Uma markaas ka gadaal yata'akharu, wuxuu dib dhacay, dib ugu degayaa, jihata yamiinihi, dhinkii midig tahay haddana, qadra diraacin, dhudhun qadarki, markaasuu qabrigii kaluu dul tegayaa aydan haddana. Fa yusallimu, markaasuu salaamayaa, calaa Cumara, Sayd Cumar Alfaaruuqi ee xaq iyo baatilka kala saaray, ibni Alkhadaab ahay, radia allaahu canhu. Uma markaas ka gadaal salaanta markuu dhammeeyo, yarjicu, wuxuu u soo laabanayaa, ilaa mowqifihi alawali, meeshuu markii hore istaagay oo qubalata alwejhi shariifi, nabiga wejigiisa sharafta leh hortiisa ah. Wayatawasalu bihi, nabiguu ku tawasulayaa sala allahu calayhi wasalam, fii xaqi nafsihi, naftiisa xaqeeda, fii qadaa'i xawaa'iji nafsihi wey, naftiisa danaha ay leedahay You nabiga ugu tawasulayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayastashficu, wuu ku shafaaco dalbayaa, bihi nabiga, ilaa rabbihi, allihiiba uga shafaaco dalbayaa, caza qaalibaha Ilaahay wajalla weynaaye. Uma markaas ka gadaal yantaqilu, wuxuu u soo guurayaa, ilaa jihati ra'si alqabri ashariifi, qabriga sharaf kale madaxiisa jihadiisa. Wayastaqbilu alqiblata, qiblada u qaabilaya. Fayakuunu alqabru, markaasuu qabrigii wuxuu ahanayaa shariifu ee sharafta lahay, can shimaali, bidicdiisa. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, markaan qibladii u jeedaa, bimaa axaba, wuxuu jeclaystay, linafsihi, nafsadiisa ugu ducaynaya, iyo waliaxbaabihi, kuwuu jecel yahay, iyo walilmuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Wahaakadaa, sidaasuu yafcalu samaynayaa, kulamaa mar kastoo araada uu doono ziyaarata, ziyaarada. Adaabtaasay leedahay iyo cajaa'ibkaas. Wayanbaqii, waxaa uu awlaa buu yidhi, lahu, qofka soo ziyaartay nabiga sala allahu aleyh wasalam, lusuumu ladabi, adabta laasimideeda, muddata iqaamatihi, inta uu ku nag yahay, bilmadiinati, magaalada Madiina. Magaalada markaad joogtaa la rabaa nabiga inaad ka adab qaadatid oo sunnadiisi aad dabaqdid. Maxaa ka mid a adaabta? Wa an yuxaafida, inuu xifdiyo, cala alictikaafi, ictikaafka, fii masjidihi, nabiga masjidka uu ku ictikaafayo sala allahu calayhi wasalama, kulamaa markastoo dakhalahu, masjidka soo galo. Wa cala salaati, iyo salaadii korkeeda uu badinayo, xifdinayaa salaaddii ku tukashadeeda, fiihi, masjidka dhexdiisa uu salaad ku tukado, khusuusan gaar ahaan maca aljamaacati. Usbuuc joog, 10 joog, maalin joog, in alle intay joogta shanta salaadood inaad isku kaliftid, shanta salaadood inaad masjidka ku tukatid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka edab qaadashada nabiga, isagaad marti u tahay markaan, ilaa waxaad joogtaa magaaladiisii, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arzuqna ziyaarata nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ziyaara mabruura wa xajan maqbuulan ya Allah. Wa an yukhira, inuu badiyo ayaa sunnaa, min asawmi, soomka, iyo wasadaqati, sadaqada, iyo wa tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, wa anwaaci alcibaadati, iyo cibaadada noocyadeeda. Cibaadooyin badan aad la imaanaysaa amaakintii sharafta lahayd iyo maaragtay khayru khalqillaahi darisnimadiisii iyo hawl badana meesha wax alla waxaad cibaada la imaan jirtaad dhabal ka dhigaysaa, markaasaad meeshaada kula imaanaysa. Wa an yazuura, inuu soo ziyaarto ayaa sunna, ahla albaqiici, ahlu baqiic, radia allaahu canhum wa ardaahum, khusuusan gaar ahaan yowma aljumucati, maalin jumca haddaad joogtidna kuma sii jirto dheh. Inaad marka aad jumcadaas tagtid waa wax wanaagsan oo isku aadisay, waa sida ugu fadliga badan. Wa shuhadaa, inuu soo ziyaarto kuwii shahiiday, biuxudina ku shahiiday dheh, shuhadaa Uxud. Wa afdaluhu, ziyaaradaas Uxudna waxaa ugu fadli badan yowmu alkhamiis. Wa masjida Quba, Quba masjidkeedii inuu soo ziyaarto. Wa afdaluhu, ziyaarada masjidulqubana waxaa u fadli badan yowmu sabti. Wa baqiyata almashaahidi, amaakintii la xaadiray oo mashaahidda ahaa oo soo haray inuu ziyaarto, mashaahidaasoo bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan. Wahiya mashaahiduna mashhuuratun, mid la yaqaano weeye, hunaaka xaalay ahaatay halkaas dheh. Hoosuu wuxuu ka tixayaa meelaha in la tago ay sii fiican tahay oo qabuuraha saalixiinta oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin dhammaantood yuu halkaas ka sheegaya. Halkaasaad hoosaad kala socon doontaa, casharku waa dheeryahay, hoos inaan ku leexdo ma rabee. Fa idaa araada, hadduu doono, asafara, inuu magaalada ka tago, marka waddaca, wuxuu sagootinayaa, almasjida, masjidkii, ashariifa ee sharifnaa. Wa facala, wuxuu samaynayaa, mithla ma ladii kii oo kale facala uu sameeyey awala dukhuuli, soo gelitaankii awalkiisa. Laba ragcoo sunnahuu ku tukanayaa, laba ragcoo sunnah yuu ku tukanayaa. Marka hadday kuu suuroobayso meesha nabigu ku tukaday ku tuko, hadday kuu suuroobi weyso meel u dhow, hadday kuu suuroobi weyso masjidka uun meel ka mara, oo hadba sidii imkaaniyaadka ay kuu suurowdo. Umana badna hadda in sidii la rabo loo helo. Haddani xajkii iigu dambeeyey waxaa iigu dambeysay rawdada. Markaa rabtid sidii hoteelkii aad bukin garaysane, hal mar ahaana lagu ogolyahay xajkaas, hal mar ku lalaabo iyo badso iyo waa qof khayr dhameeyey oo minallaahi laga sii. Waa culays soo kordhay wey, Allah fududeey. Waayahay. Wasa'ala Allaha, Ilaahay buu wuxuu weydiisanayaa, tacaalaa sarreeye, an laa yajcala, inuusan ka yeelin, haadaa midkaan wakhtigan, aakhira alcahdi, wakhtiga kii ugu dambeeyey, biziyaarati haadaa midkan ziyaaradiisa wakhtigii ugu dambeeyey, annabiya, nabiga, alacdam ee weyn, sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad ku ducaysataa.
Imaam weyn oo aimada islaamka ka mid ah, Sufyaan ibnu Cuyeyna la yidhaah, yaa 60 jeeruu soo xajiyey yidhahdeen, 60 jeer. Sanad walbaba markuu yimaado wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma laa tajcal haada aakhira cahdi bibeytika." Kacbadaada markii ugu dambeyd ilah waa ka dhigi. Waa ku ducaysan jiraa soo sanad walbaba soo laabtaa. 60 markuu dhameeyey, sanadkii ugu dambeeyey oo 60aad ou iloobay inuu ducaysto, kaasoo Ilaahay oofsada. Ducaa mustajaab uu ahaa. Qof wuxuu ahay wuxuu Ilaahay ka baryo Ilaahay siinaya. Imaam weyn oo Imaamu Shaafici iyo ragga waxbaray uu ku jiraa, iyo Imaamu Maalik iyo aimada waaweyn. Marka qofku hadduu ducaaul mustajaabo yahay, wixii aan laga aqbalayn la waafajin maayo inuu Ilaahay weydiisto, waayo hadduu mar Ilaahay baryo waa la aqbalayaa, Ilaahay agtiisay u taallaa ballantaas. Marka wixii aan laga aqbalayn maba lagu leexinayaba, wixii laga aqbalayaa lagu leexinayaa. Waa saalixiinta dadka Ilaahay waxyaabaha uu siiyay ka mid tahay. Waayahay dheh. Ka an yaquula, waa inuu yidhaahda buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa isagoo u ducaysanayo. Ka an yaquula, waa inuu yidhahdo: "Allaahuma, Allehayow, laa tajcal, ha ka yeelin, haada kan aakhira alcahdi, waqtigii aakhirkan ugu dambeeya, beynii aniga iyo wa beyna masjidihi, nabiga masjidkiisa dhexdeenna, wa xaramihi, iyo nabiga xaramkiisa. Wayasir lii, ilaahu ii fududay, alcawda, inaan u soo laabto, ilaa ziyaaratihi, waalcukuufa, iyo inaan ku nagaado, fii xadratihi, sabiilan, waddo ilaahu iigu fududay, sahlan oo fudud. Warsuqnii, ilaahu igu risqi, alcafwa, dhaafitaan, iyo walcaafiyata, nabadgelyo, fi dunya waalaakhira. Ahay wasidnaa, ahay warudnaa, ilaahu noo celi, ilaa ahliina saalimiina, xaalaan nahay kuwa nabadgalay, hanimina, soo qanimaystay." Sidaasuu leeyahay. Duco dheer weeye, waxyaabahaasuu ku ducaysanayaa. Qofkii Ilaahay u kaso, Allah noo kaso subxaanahu wa tacaala. Inta ziyaaranaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xajinayso calafu galana Allaha ka aqbalo. Annagana ducada ay noo ducaynayaan Ilaahay noo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allah subxanahu wa tacala aclam.